Malaynayaa maanta maalin taariikhiya oo ah. Ma doonaya hadda hadalkaygii inaan idhaahdo in golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay fadhigoodii toddobaadlaha ku yeelanayaan magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxa uu nagu marti qaaday ra-iisul wasaaruhu in inta ka horeysa kulanka golaha wasiirada bal ay wasiiradu ka helaan wixii macluumaada ee ka jira deegaanka iyo wasaaradaha ay la leeyihiin xiriirka iyaga hoos yimaada, la siiyo waqti bal iyagu ay marka hore isku wareystaan, si kabacdi ay u noqoto in idinkoo macluumaad intii aad Xamar ku haysateen ka badan haystaa aada markaas fadhigiina u furataan oo ugu darsataan warbixinada waxaad la noqon doontaan iyo waxaad hadda halkan kaga wada hadlaysaan. Ra-iisul wasaare, waxaa lagaa sugayaa inaad u furto ood isku darto ood waqti siiso, kabacdina insha Allah si shirkiini golaha wasiirada aad u bilowdaan xilligaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan isku timid wasiirada dowladda federaalka iyo wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan saraakiisha qaranka halkan joogta. Kulligiin marka hore waa idin salaamay. Shirkii maanu bilaaban golaha wasiirada, marka waxbaa yaanay meediinu degdegin. Shirka golaha wasiirada wuxuu bilaaban doonaa 4 saac iyo xoogaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Keliya halkan waxaan u nimid aniga madaxweynuhu inaan idin soo dhaweyno. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynahooda ugu horeeyo, oo si kalgacal, gacmo furnaan, sharaf iyo hufnaan ah noogu soo dhaweeyay magaalada Kismaayo. Waxaan idinkugu imid hadda in aan golaha wasiirada u sheego in wasiir walba uu la kulmo wasiirka dhiggiisa ah muddo 45 daqiiqa ah inta shirka golaha wasiirada aanu bilaaban ka hor, oo aad isxog wareysataan, ka wada hadashaan qaabka loo shaqayn karo, shaqada sida loo dardargelin karo. Wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ku codsanayaa inaad u sheegtaan wasiirada dowladda federaalka waxa aad rabtaan inay qabtaan, qaabka aad rabtaan in la idinla shaqeeyo, waxa aad ka filanaysaan. Labada wasiirna waxaan dhinac walba ka filanayaa inaad ka wada hadashaan sidii dalka la isugu soo dhaweyn lahaa. Qaabka ugu fudud oo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed la isugu soo dhaweyn karo waa shaqada, inaad shaqo ka wada shaqaysaan, shaqo ka wada dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Imaatinka halkan aan idiin nimid waa tusaale ka turjumaya dalka in la wada leeyahay, dowladda federaalka wasiiradeedu inay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed oo idil meel walba ay joogaan. Lahaanshada dalka la wada leeyahay ayaa marka saldhig u noqonaysa wada hadalka ama kulanka aad yeelan doontaan saacadaha 45-ta daqiiqo oo soo socda. Shirka golaha wasiirada wuxuu noo dhammaan doonaa, bilaaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, marka aad kulankaas isaga dhamaysaan. Shirka waxaa nagala soo qaybgeli doona madaxweyne Axmed daqiiqadaha hore oo kule ajandaha koowaad, iyo taliyaha ciidamada mid ka mid ah oo kule ajandaha labaad, taasoo ka mid ah qaabka aan u shaqeyno markaan halkan Xamar joogno. Kama duwanaan doono shirka golaha wasiirada shaqadii aan ku haynay Xamar. Waa annagoo magaaladeena kala joogno shaqadeena wadan doono. Waa mahadsantihiin. Fadlan ka faa'iidaysta. Waxaan rabnaa in ay ka soo baxdo report marka aad noqotaan wasiir walba waxa uu kala kulmay, waxa uu rabo inuu qabto markuu Xamar ku noqdo, si loo dardargeliyo wada shaqaynta, loo maxaa la yidhahdaa sugo isu soo dhawaanshaha wada shaqaynta dowlad goboleedyada